Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorka roon: Khubaro ka socota militariga dalka Masar oo yimid magaalada Muqdisho ayaa indha-indhayn ku sameeyey goobaha ay degi doonaan ciidamada Masaarida ka socda ee ka mid noqonaya ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay walaaca ka muujinayaan dib u dhaca ballaaran ee ku yimid doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar ee dalka. Magaalada Waajid ee gobolka Bakool markii ugu horeysay maanta waxaa ka bilowday ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in ay dalka ka qabato. Kooxda PKK ee ka dagaalamaysay dalka Turkiga ayaa shaaciyey in ciidankoodu ay kala baxayaan Turkiga. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idii akhriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, khubaro military oo ka socota dowladda dalka Masar ayaa indha-indhayn ku sameeyey gooba ay ka howlgeli doonaan ciidankooda qaybta ka noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Khubaro military oo ka socota Masaarida ayaa kormeeray xeryaha lagu talagalay in la dejiyo ciidanka ka socda dalkaasi ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowda Afrika Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Waxa ay sheegeen in la diyaariyey ciidanka ka socda dalka Masaarida ee ku biiraya howlgalka AUSSOM, iyaga oo raacaya shuruucda nabad ilaalinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo kan Midowda Afrika. Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa horey u sheegtay in ay diyaarisay qeyb ka mid ah ciidankaasi oo tababar loo soo xiray. Welina si dhab ah xukuumadda Qaahira ma aysan sheegin xilliga ciidanka imaanayaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxa uu ansixiyey in Masar ay qayb ka noqoto howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala, waxaana loo ogolaaday in 1100 askari oo ka mid noqonaya ciidankaasi in ay imaadaan Soomaaliya. Magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa markii ugu horeysay waxaa ka bilowday ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka oo ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya in ay dalka ka qabsoomaan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jamac, ayaa maanta goob fagaaraha oo ku taala magaalada Waajid iska diiwaangeliyey, isagoona dadweynaha degan halkaasi ugu warbixiyey xaaladda dalka, doorashooyinka iyo ololaha isdiiwaangelinta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ka horeen, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaamayaa. Salaamka bacdi, annaga waxaan maanta Ilaahay nasiibkeena ka dhigay 60 sano ku dhowaad kadib inaan degmada Waajid aan u nimaadno inaan iska diiwaan gelino. Guddiga doorashooyinka aad uu u mahadsan yahay inuu soo gaarsiiyey fursaddan deegaankan Waajid. Anigana waxaan ka mid ahay dadka kaararka ka qaadan doono codbixiyaasha meeshaan ku safan oo shacabka degmada halkan joogo oo isdiiwaan gelinaya inaan qayb ka noqdo. Marka farxad weynay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato in taariikhdan qayb laga noqdo, ololahan in qayb laga noqdo.
Waajid baad ka soo jeedaa dabcan, shacabkaagii baad aad doorashada maanta iska diiwaan gelinaysaa. Waxaa jira wasiiro oo xitaa ra-iisul wasaare ugu horeeya oo Muqdisho iska diiwaan geliyey, deegaan ahaanna kama soo jeedaan. Ka war?
Wallahi qofka meeshuu rabo iska diiwaan gelin karaa, xaq xur buu u yahay muwaadinka Soomaaliyeed, degmadii raba iyo deegaankuu rabo iska diiwaan gelin karaa. Iyagana dee waxay u arkeen inaan meeshaas ay iska diiwaan geliyaan, anigana waxaan u arkay inaan iska diiwaan geliyo degmadeydii Waajid.
Reer Waajid maanta waxay muujiyeen dee waxyaabo cajiib ah marka loo fiiriyo sawirka uu bixinayo meesha say isugu yimaadeen. Bal ka waran arrinkan?
Wallahi reer Waajid mar walba waxaa lagu yaqaanaa, maxaa la dhihi jiray, dowlad jaceyl, adkaysi iyo in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed mar walba ay ugu horeeyaana lagu yaqaanaa. Taariikh fogay degmadani leedahay, aaday u mahadsan yihiin.
Waan ka filanaynay in intaa iyo in ka badan ay ku soo bixi doonaan. Diiwaangelintan way sii socon doontaa muddo bila. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo deegaankan ku nool inuu isdiiwaan geliyo.
Deegaanada Koonfur Galbeed darajooyin A E B ayaa jira, sida gobolka Banaadir hore qiimeyn lasoo saaray oo degmooyin lagu qiimeeyey. Waajid A E B te halkay hiigsan doontaa?
Wallaahi reer Waajid waa u sharxay inaysan B keenin laga rabaa, anigana waa u sheegnay. Anigana waxaan u rajaynayaa inay A noqon doonto, sababtoo ah dadka deegaankani waa dad xaqiiqdii ku astaysan adkaysi, waa dad ku astaysan dowlad jeceyl, waa dad ku astaysan ilaalinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ani waxaan isleeyahay degmada number one ay ka noqon doonaan Koonfur Galbeed haddii Ilaahay yidhaahdo, ayna geli doonaan, rajadaasaan qabnaa.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey islamarkaana ku baaqay in deg deg loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar oo dib u dhac ballaaran uu ku yimi. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaar ay tahay mid liddi ku ah dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinkaasi. Qoraalka isutaga bulshada rayidka waxaa intaa lagu daray in doorashooyinka dowlad goboleedyada ay muhiim u yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda dalka, maadaama dhabaha keliya ee lagu gaari karo xalka siyaasadda iyo wadahadalka ay tahay. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaar mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaasi awgeed waxa ay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay bulshada rayidka. Dhinaca kale, bulshada rayidka waxa ay taageereen doorashooyinka dadweyne ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, lana filayo in ay dhacaan dhammaadka bisha Nofembar ee soo aadan. Waxay sheegeen bulshada rayidka inay gacan ka geysan doonaan hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Xamar, iyagoo qaban doona wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan howlaha doorashooyinkaasi. Waxaana ay soo jeediyeen bulshada rayidka in la madax bannaaneeyo maamulka doorashooyinka ee guddiga. Cisbitaalka Wadajir ayaa maanta laga daafuray ololaha daaweynta iyo qaliimada dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Ololaha daweynta iyo qaliimada dhalmala'aanta ee ragga iyo dumarka ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa muddo 4 maalina socon doona, waxaana iska kaashanaya isbitaalka Wadajir iyo sidoo kale Muqdisho Health Cluster oo hoos tagta Jaamacadda Muqdisho. Waana barnaamij lagu daweynayo, qalliinna loogu sameynayo dadka ka cabanaya caqabadaha dhalmala'aanta ee isugu jira ragga iyo dumarka, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah. Si gaara ololahan ayaa ah mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana isbitaalka ay xaadiraan dadka isku arka calaamado ay ka mid yihiin qalqalka hormoonnada, hormoonka AMH oo hooseeya, ilmadilanka soo laalaabta ee dumarka iyo hamyarida ragga. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan ololaha ah uu u leeyahay bulshada agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Wadajir, Dhaktar Maxamed Abtidoon, iyo sidoo kale Dhaktar Cabdilah Munim oo ka mid ah maamulka Muqdisho Health Cluster, kuwaas oo si rasmi ah iyagu u daafuray ololahan daweynta iyo qaliimada dhalmala'aanta ee ragga iyo dumarka.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bisha Oktoobar 2025, waxaa noo furmaya daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka ay iska kaashanayaan isbitaalka Wadajir iyo Muqdisho Health Cluster. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waa maalin muhiim ah. Waxaa si rasmi ah inoogu bilaabmay ololaha daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka oo ay isla qabanayaan Muqdisho Health Cluster oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho iyo isbitaalka Wadajir. Ololahan oo ah mid soconaya muddo 4 maalmood ah, waxaa rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan.
Dr Mutawakil Maxamed Aadan.
Iyo Dhaktar Cilmi Cabdiwaxiid Xuseen oo ka howlgala Muqdisho Health Cluster, islamarkaana qaabilsan daweynta iyo qaliimada dhalmala'aanta ragga, iyo Dhaktar Ashraf oo qaabilsan daweynta iyo qaliimada dhalmala'aanta dumarka, kana howlgala isbitaalka Wadajir, iyo dhakhaatiir kale oo qaabilsan xanuunada ololaha la daafuray ayaa waxa ay la kulmeen bukaanno ka cabanaya caqabadaha dhalmala'aanta. Waxa ayna sheegeen in ololahan uu soconayo ilaa iyo 29-ka bishan Oktoobar, islamarkaana uu yahay mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ayna u samayn doonaan daweyn, qalliimo iyo talooyin caafimaad oo anfacaya. Waxayna ugu baaqeen dadka inay yimaadaan isbitaalka Wadajir oo ololuhu uu ka socdo, si markaasi ay xal ugu helaan dhibaatooyinka caafimaad ee ay ka cabanayaan.
Magacaygu waa Doctor Cilmi Cabdilwaaxid Sheekh Xuseen, specialist urology and andrology, dhakhtarka qaliimada kaadimareenka iyo dhalmala'aanta ragga. Maanta waxaa si habsamila noogu bilowday campaign-keenii dhalmala'aanta ragga iyo dhalmala'aanta haweenka ee ay collaborate ku ahaayeen jaamacadda isbitaalka Jaamacadda Muqdisho hoostaga ee Muqdisho Health Cluster iyo isbitaalka Wadajir. Waxaan maanta si habsamila aan u bilownay, hawshan ay u socotaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa baahiyihii aan ugu talagalnay inaan ku daboolno, inay ku daboolmaan insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala socday Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigay dhismaha guri casri ah oo ka kooban 20 biyaano oo dabaqa, kaa oo laga dhisayo xaafadaha Parkland, gaar ahaan halka ay iska galaan xaafadaha Parkland iyo Westland ee magaalada Nairobi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya oo Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Tolman.
Recreational areas with children's play area, like rooftop terraces.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ta oo lagu dhagax dhigayay dhismaha guriga Crescent Corner Residence oo ay dhisayso shirkadda dhismaha guryaha ee Prime Brick ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Parkland, gaar ahaan halka iska galaan xaafadaha Parkland iyo Westland. Gurigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 dabaq, iyadoo loo dhisayo hab casri oo la jaan qaadaysa dunida casriga, waxaana loo dhammaystay dhammaan adeegyadiisa kala duwan sida supermarket, goobaha dabaasha, goobaha waxbarashada, goobaha nasashada iyo weliba adeegyo kaloo dheeraada. Waxaana laga dhisayaa gurigan casriga kasoo horjeedka isbitaalka weyn ee Mbisha. Guriga ayaad ka helaysaa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi oo midkiiba uu wato qolka shaqaalaha. Guriga ayaana waxauu afarta jiha ka haystaa iftiina. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhismaha guriga Buruuj ka oo laga dhisayo isla goobta, marayana heer gabagabaa. Gurigan ayaana ka kooban 20 dabaq, isagoona loo dhammaystiray dhammaan adeegyadiisa. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, dhalinyaro, maamulka iyo macaamiisha shirkadda Prime Brick, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar. Sidoo kale mas-uuliyiinta jooga ayaa waxaa ka mid ahaa gafana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr Maxamuud Cali. Agaasimaha kambaniga Mudane Maxamed Xuseen Salaad Qorgaab ayaa sharaxaad ka bixiyey dhagaxdhiga gurigan casriga ah ka oo lagu magacaabo Crescent Corner Residency oo laga dhisayo halka iska galan xaafadaha Parkland iyo Westland.
Waxaan maanta aan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa oon rabnaa inaan kusoo bandhigno dhagaxdhigga Crescent Corner oo mataqaanaa maalmahanba qorshaheedii iyo soo bandhigideeda aan wadnay. Alxamdulilah, madax fara badan oo Soomaaliyeed baa ka soo qayb gashay. Si fiican dad badan oo Soomaaliyeedna oo ganacsato iskugu jiray, dhalinyaro iyo hooyooyinba way imaadeen. Marka si qurux badan bay kusoo dhammaatay hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay inay ku dhammaato. Waxaa ka horreysay projectigan Bruge Residency oo isna ku dheggan oon bilownay sanadkii lasoo dhaafayay, haddana marayo dabaqa 16aad oo gabagaba ah. Sidaan ka ballan qaadnay macaamiishaanada, waxaan rabnaa in ay wax walba ku socdaan sidii loogu talagalay, Rabbi hadduu yidhaahdo. Marka projectigan waxay soconaysaa 2 sano. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimis iyo mataqaanaa in ay sida ay ugu fudud ay paymentiga ku bixin karaan ama lacagaha. Guryuhu waxay iskugu jiraan guryo family oo waaweyn, Guryihii yaryaraa oo mataqaanaa faamiliyada yararka loogu talagalay iyo kuwii dhallinyartaba intaba kama badno. Marka wax badanna wuu leeyahay, masaajidka uu leeyahay, playgroundka carruurtuu leeyahay, supermarketkii oo ay ka adeegan lahaayeen. Marka amenity fara badan buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaas.
Halkuu ku yaalla haddaad waxyar sharaxaad ka bixiso?
Gurigan wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka isbitaalka Imbisha. Wuxuu ku yaalaa wadada Westland iyo Parkland kala qaybisuu ku yaalaa. Xagga waxaa naga saaran Sarit iyo Westgate Express Highwaygii elboorka laga soo baxayana waan u dhowna. Wadada Islii ka imaanaysana waa straight.
Marka kan muxuu ahaa, dhalinyaradaas hadda waan u yeeri doonaa, way ila soo istaagi doonaan, sababtoo ay tahay inaan credit keliga qaato ma rabi. Raggii ugu muhiimsanaa ee fikir hadday noqoto, hadday talo noqoto, hadday tusaale noqoto, wax walba nala qaatay meeshay inta badan la fadhiyaan. Waxaana ka codsanayaa Cabdirasaaq Shukri, Maxamed, ninka la dhaho Maxamed Rashiid, Idriis, inaad ii imaataan oo gadaasheeda soo istaagtaan si idinkuna laydin arko. Raggan nin walba fikirkiisa iyo maaragtay dadaalkeeda iyo in badan waan leed qaxwo waan u wada sameynay kulligeedna.
Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabad ayaa waxay bogaadiyeen mashaariicda ay shirkadda ku wado magaalada Nairobi, si gaara dhismaha gurigan iyo weliba mashaariicda kale, ayagoo u mahadceliyey maamulka shirkadda.
Dhalinyarada projectkan Crescent Corner diyaarisay wax aada loogu farxo waaye. Niman walaalahayna dhalinyare inay project casri ah oo latest ugu dambeeyey inay noocaas noo soo bandhigaan, waxaan leenahay hambalyo, guuleysta. Intaasi in ka badan waan rajeynayna iskugu imaano.
Aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin niman dhalinyaro ah oo khaasatan reer Gaaris ah. Bal arrintaa noo diiwaan gasho, maxaa la yidhahdaa, reer Gaaris meelahan ma imaadaan oo ma dhistaan oo meelahan reer Soomaaliya unba ogniya shiina soo saas maaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga waxaan deganahay meesha la yidhahda Parklands hadda ilaa iyo 18 sana. Marka kulligiinba waa idinku soo dhaweynaya. One of the oldest residents ayaan ahay. Berigaan soo degaya waxaan u malaynaya City Park keliya ayay Soomaalida deganeed, laakiin maanta way la wareegta Soomaalida.
Inaan u mahad celiyo dhallinyarada yaryar ee runtii isxilqaamay ee ganacsiga Soomaaliyeed ee Kenya ka socda, ayagoo yaryar maanta halkan ina tusayay waxa ay sameeyeen. Anugu waa soo arkay showroomka oo hadda ka hor buu Qoorgaabi keenay, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada yaryar in la dhiirigeliyo oo guryaha laga iibsado, oo sida hadaayto uu ninka wariyaha xiriiryaha magaciisa ma aqaane uu sheegayay, Soomaalida ganacsiga marka la fiiriyo iyo horumarka shakhsiga ah aad buu u fiican yahay, laakiin markii community ahaan.
Almuhiim, waxaan u malaynayaa maadaama xaflad muhiim ah ee ishaaraysa ama tusinaysa qaybta ay Soomaalida ka ciyaaraysa dhaqaalaha amase dhaqaale korinta waddanka Kenya iyo Soomaali gebi ahaanba meel ay joogto, in hal iyo laba shay laga sheega muhiim waaye. Marka waxaan rabaa mid ugu horreysa nimanka walaalaheen, waan is arki doonaa, inaan u hambalyeeyo, congratulations aan dhaho. Soomaalida waxaan leeyahay Allah idin barakeeya. Dhulkan Parkland historygiisa waa naqaanaa, Islii waa naqaanaa, Kilimani waa naqaanaa, meelaha ay wada degan yihiin. Annaga wax history aan kuleyna ma laha, laakiin qofkii asaga xoolihiisa gadaa waxaa iskale qofkii lacag haysta, sooma? Ayagana dhulkii ay haystaan, annagana dhaqaalihii aan haysanaa. So waxaan leeyahay, keep buying, keep building, keep selling. We will do that, insha Allah. Waxaan gadaal ugu noqonayno ma laha.
Waxaan idin leenahay marka ugu horreysa hambaliyo. Waxa aad ku bilowdeen shaahi korkiis maanta inay noqoto wax phenomena weyn oo dadka ay fiirsadaan, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan kaloon idinkugu hambalyeynaynaa fakerka ka duwan fakeradii jiray ee ahaa guryaha waa la dhisaa, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa meeqo qol ayaa la dhisay. Marka in aad ka fekertaan legacy iyo waxa laydinka barto, weliba dadka hadda ganacsiga ku jira guryaha dhiskooda inay idinka bartaan dhismayaal qurxoon oo qaabka u dhisan yihiin ka ah qaabab loo isticmaali karo ka duwan oo ah in lagu daro amenity hadda laga hadlayay, muhiimad qaasay leedahay. Marka hadda nasiib waxaan u yeeshay inaan soo arko model Housekii aad dhisteen iyo apartmentigii waxay muujinaysaa sida aad uga taxadirteen aad u samayseen marka.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kooxda PKK ayaa shaacisay in ay ciidankeeda kala baxayso Turkiga. PKK ayaa ku dhawaaqday inay go'aansatay in ciidamadeeda hubaysan kala baxdo dalka Turkiga. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka dhaqdhaqaaqa xorriyadda Kurdiyiinta kadib markii PKK ay burburtay bishii Meey. Shir jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Qandiil ayaa nuqulka Turkiga ka soo baxay bayaanka waxaa aqriyey xildhibaan Sadri Okey oo ka tirsan golaha sare ee KCK. PKK ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in ay la baxayso dhammaan ciidamada ku sugan dalka Turkiga ee khatarta ku ah iska hor imaadyada ka dhaca xuduudaha Turkiga una nugul daandaansi suurtagala. PKK ayaa ahayd koox si weyn u dhaqdhaqaaqda oo dalkaasi Turkiga ka jirta, waayadii dambena waxaa soo wajahday itaaldarro iyo kala daadsanaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurti dambe, nabadgelyo.